Meesha kama maqnayn, laakiin inagoo taa og waa haddana danta aynu ka leenahay baa markaa ka weynayd. Marka hore ha loo socdo. Waxaan leeyahay Dhulbahanta iyo reer SSC Khaatumo dhammaantoodna way og yihiin cadaawadooda. Hadda anigu habeen hore waxaa dhegeysanayay iyagoo leh haddaynu ka guulaysano Dhulbahante, qofka dhaqdhaqaaqana waynu dilaynaa, inta kalena waxaynu ka dhigaynaa dad bilaa xaquuqa marka layna aqoonsado, aan baasaboor lahayn oo shaqaysan oo wax baran oo ganacsi lahayn oo xaquuqdoo dhan laga qaaday, dad gaboyaah oo cagta hoosteeda inoo ku jiraynu ka dhigi doonaa. Marka aragtidaas waa aragti taalla dadka reer sidan la rabo inay u diyaargaroobaan yar iyo weynba.
Oo soo qabsa wiilka dabka bari, inanka waa inanka historyga qora, maasha Allah.
Aad baan idin salaamaya, ku socda.
Dadka ugu soo celceli, anu dadka ugu soo celcelinaya cuqdada waa ku sii ridaya dadka. Anu ma dee maayo, ma ilaa ma dhahayo waa guuleystay. No, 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 fiiri galiqan dadka may ma ii sheegi maysid. Dadka waxaa ku qafilan waa guuleystay, cuqdad ma qabin. No, anu waa ma guuleysan, cuqdadna waa qabaa. Gulna gurina ma dumin, gurigiisana ma dumin, ariyaashiisa ma dilin, wax ma ku sameynin. Maama hal maama yariisa ma laga dilin. Maxaa samaysay? Nothing. La socon le ka gurigaani waa
Duuban maayo marka maxaad u cataabi waayahay maad adoo aamusan intaa hirgelisid oo qaadhaanka dirtid inaad markaad leedahay madaxweynaha dad la hadlay.
may aan dadku xasuusinaya meesha may walaalo.
Marka miyaad cataabi waayahay hadda?
Shiqroolihii eeg, shiqroolihii baa ka hadlay. Shiqro eeg, waa kii weeyaan. Shiqroolihii naloo sameeye ka hadleynaa. Shiqroolihii naloo sameeyey akaunkaaga caadi ka soo mar labaad. Ninkii caytamayo codkiisa waa garanaya. Shiqroolihii naloo maleekay oo dadka loo sameeyey waa ka sheekeynaya, waana xasuusinaya, mana ka daalayo. Haye, maxaa bedeli kartaa? Ha barin dadka, ka qari dabka bariga. Soo walaalo, mahadsanta waxa dhan aa soo duubtaa dashiday. Waa ku mahadsanta inaad soo hesho waxaasoo sir ah. Inankaa noo soo helay wiilka dabka bari loo bixiya. It's very good. Thank you. Kusoo dhawaad wiilka dabka bari. Please, eeg dadka waxay leeyihiin, eeg dabka bari waayo u jecel yihiin dadkan inay dhibaatada kusoo socotay ama kusoo dhacday inuu wax laga qaato maaha, wax laga barto.
Ha.
Waayo loo qarinaya wixii dad kusoo dhacay uga baxbaxsanaya? What's the problem? Maxaa loo qarinayaa?
Walaal, haddaad wixii ka hadashid waxay u arkayaanba inaad maxay ahayd calaacalisid waa.
Waayo ninka u qarinaya waxa lasoo mashqeyl, waxay lasoo shaqreeleeyay dadkeeni 150 la diray. Waayo loo dhahay waa calaacal? Waayo waxaas u dhahay qarinayaan? Waayo loo qarinaya? Maa guuleysan anaa ku yidhi yes, waxba maa qabanin, yes, nothing. Gurigiis maa duminin, Burco maa duminin, Caynaba maa duminin, wax maa duminin. Adaaska adiga dada kuu tala ninkaaga hoos ka niikinaya niiki maanta ileen ina cambaasha tahay waa ku ogahay. I don't care, waa ku celcelinayaa, waa lagu necab yahay, dhulkaaga la doonayaa, dhulkaaga usoo socdaan ilaa maantana soo socon doonaan. Dadku waa barayaani, maxaa iga galay? Waji kaama lihi. Ku soco walaalo, wiil dabka bari mise Leyla qaansay ma ogi. Qof uun qofkan caawa u qoranta ma hadlaysaa caawo?
Waa ku mahadsan tahay. Dabcan intaanan gelin dadka iga soo horreeyay baan siinaya insha Allah.
I think kulli way hadlay. Ku soco walaal, caadi weeyaan.
Okay, waa si wanaagsan. Horta marka hore waa salaamintii dhammaantiin, laakiinse dee Sara, waxa weeye dadka dooda waa la wada siiyaa, xataa hadday kaa soo horjeedaan waxaa la siiyaa chance ay markaa ha
Waxay igu dhahay wiicay wiicay hooyadaa sidan buu igu dhahay. Yeah, that's why u tuuray.
Ha may wixii caytama la turaya, laakiinse wixii kale aan caytamayna xataa hadday xagga kale yihiin waa la soo dhaweeyaa.
Wuxuu yidhi waxay xashiishada cabtaa buu yidhi.
Ha.
Ma maqlay?
Ha may may dhimale wuxuu doonaa iska dhaca, waxba kama jiraan weeyaan.
Hooyadaa hooyada igu dhahay hooyadaa.
Anyway dadka ha
Waxay dadka u qariyaan waxaan walaalo eeg waxaan dhan maasha Allah ada soo baaray, search gareeyey, waa noo soo heshay, khayr laa ku siiyo. Dadki adaba su-aasha weeyaan, dadkiina waxaan maxaa uga baxsada oo kusoo socda ee dadka neceb yihiin looga sheekeyo?
ha
Waa neceb yihiin looga sheekeeyo.
Waa ku sharaxaya in a minute, waa ku sharaxaya. Waxaan doonaya inaan ka horreysiisto. Sideedaba qol haddaad adigu furato, ummadda oo dhan waa laga soo qaybgeliyayo, groupkaaga uun meel laguma soo xidho. Haddii kale gara dadka waa ka kala cararayaan. So marka dooda la ballaariyo oo markaa dooda si cilmiyeysan looga hadlo waa fiican si dadku u fahmaan, laakiinse haddaad si caadifaysan u hadlo meel lama gaadhayso.
La, ninka wii caaye daas walaa dadka ma fiiro inta badan waa is dhegeysanaa.
Een, ha.
Ku socdaa.
Anyway, haddaan ka hadlo arrinkan kale ee dadku badiba runtii markaad eegto waa laba nooc. Waxa weeye in yar oo markaa og xogaha dhabta iyo majority aan ogeyn, oo ummaddu waxay ka tabaabushaysataa markay waxay og tahay. Marka ummaddii sida iyaga laftirkooda si xaqiiqaysan oo magaranaysa aan cadifad ku jirin looguma sharaxin dhibaatooyinka jira iyo xaqiiqooyinka, oo kuwo hore usoo dhacay iyo kuwo taagan iyo kuwo alaanadaa taaganba si magaranaysaay ballaadhan oo markaa cilmi ku dheehan oo caddaynteedana wadata ummadda taa looma bandhigin. Marka qofku inuu dhaho waxaas waa la ogyahay waxa weeye waa jawaab uun magaranaysaay afka korkiisa ah. Laakiinse xaqiiqadu waxa weeye haddaad caddaymaha ummadda usoo bandhigto oo marka aad u sharaxdo, dad badan baa runtii waxyaabahan ayna ogeyn ogaanaya, oo markaad xaqiiqada usoo bandhigto way la yaabayaan, waxu dhahayaan waxaan ma wax jirayba amba ma wax maanan ogeyn bay ku dhahayaan. Marka majority dadku xaqiiqooyinkan dabinadan ii sheegay boholahan loo qoday xaqiiqadii maysan ogeyn. Waa wax magaranaysa jaban inaad tiraahdo dadku way kala qaybsanaayeen amba magaranaysa Xaqiiqadu waxay ahayd in wax laga qariyey, dad yaroo shakhsiyaadoo koobanna lagu shaqaysanayay, inta kalena dadku aynay waxba ka ogeyn amba ay iska hurdeen. Marka sababta loo bahalkaysanayo ee bulshada labeenteeda loo ugaarsanayay waxay ahayd waa shax la soo degay oo ku socotay tallaabo tallaabo, oo markaa himiladoodu ay ahayd inay gaadhaan meesha gunaanadka ah oo ah in gobollada waqooyi ay beesha dhexe, magaranaysaay, ay iyadu hantido oo ay dhaxasho. Marka xaqiiqadu waxa weeye dadka in yar uunbaa og inta dhabtaa waxyaabaha dhabta ay dhacaya, laakiin majority ma oga, waa dad ka hurda iyo dadaan waxba ogeyn. Bale iska daa inay dabinada beesha Isaaq ay soo qoolaysatay, ay soo dhigtay inay ogaadaane, taariikhdooda laftirkooda ma oga. Oo qofka averageka oo haddaad tagto, magaranaysaa, magaalooyinka Dhulbahantaha aad marto oo ra'yi aruurin ka qaado, qofku Darwiish baan ahay wax u dhaafsiisan uu garanaya male. Waa xaqiiq weeyaan. 10 qof oo Dhulbahantaa weydiin, maxaad dagaalkan iyo dagaalkan maxaad ka ogeyd, halkaa in dadka lagu gumaaday maxaad ka ogeyd, majority wax saas kama oga. Kuwa magaranaysaa xoogaa ogna waa kuwo ku faana amba gabay yar uun la socda, laakiinse xaqiiqooyinka dhabta ah ee markaa cadeymaha documentiga aad aragtid waxa weeye kuwa la qariyey amba kuwa aan lagu soo dhigin xataa bugaagta afka gaalada ku qoran. Marka muhiimaddu waxa weeye in la sameeyo ummaddu meel ay ku aragto wax itusoo itaabsiiya, in la sameeyo, magaranaysaay, meelaha dagaalada, xaqiiqooyinkii dhacay, barakicii iyo dhibkii ku dhacay, waxaasoo dhan, iyo dhibaatada aasaarta ee ii sheegay nimankan calan casto ay nagu sameeyeen, oo markaa dadka madaxa loo soo dubanayay 15 sano, iyo brobagandada ay sameeyeen ummadda sida iskugu direen. Markaa si cilmiyeysan waa in loogu sharaxaa ummaddu, markaasi ogaan kartaa xaqiiqooyinka jira ee tus iyo taabsiya ee marka aan ahayn aflagaadada ee ummadda, magaranaysa, wax u faa'iideyn kara. Laakiinse maanta reer hebel baan caayaya amba Idoor baan caayaya, wax ay wax cid u faa'iideynayso male. Laakiinse Idoor dabinadiisa haddaad barato, taariikhdooda daba raacdo, bale waxaad gaadhaysaa heer aad ku cabiri karto amba ku odorisi karto tallaabada iyo dabanka kale ay dhigi doonaan baad kusii garan kartaa. Waa ka baxay walaal, mahadsan tahay.
Maasha Allah, thank you very much. Dadka intaas fahmi laayihiin. Anu waxaan sheegaynaa wixii dhac, wixii lagu mishilgalay, mishin garaynayo, wixii kuu soo socday, wixii say kuu sameeyeen, waxay kuu necab yihiin. Yeah, waana baratid waay intaas leedhaheena. Kusoco Leyla, caawa ma hadle, qofka caawa u qoran tahay. Cabaara saarneed. Oo Leyla qaado. May wallahi bilaa taray walaal, thank you very much. Ana hadda ogaaday waxaan moogta isku isoo dirtay marka hore. Ana codkaadaan maqlay le, ma ogeen. Thank you.
Waraaqaha waan hayaa iyagoo Soomaaliya, waan hayaa iyagoo English ku qoran, labadaba waa u hayaa. Waraaqo kale waan hayaa, waraaqaha Israa'iil u qoreen baan xataa haddeer soo helay ee 1995-tii magaalada Hargeysa bishii July 3deedii waraaqihii Israa'iil xogaha ku qoranaya oo madaxa maskaxda ku wereerinaya ayaan dhawatay.
You know that? Ma haysataa time hadda ma haysid?
Wargeys yar reer Hargeysa ayuu wuxuu ku qoray jaraa'id Israa'iil laga leeyahay waxyaabihii uu markaa adeerkii ina Cigaal, Allah u naxariiste, uu ku daabacay, ugu qoray ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waraaqahu ugu qoray xogo la xidhiidha jaraa'idka Israa'iil, The Times of Israel, waad ka soo heli kartaa, oo February horraanteedii lagu daabacay. Uu u qoray waxyaabo propaganda oo markaa aad yaabaysid dabinada, yacni waxa la damacsan yahay iyo sida dadku u hurdaan isma laha. Xataa ayaan dhawato nin xildhibaan oo nimankan calaacas markaa Somaliland la baxay wuxuu Facebookiisa soo dhigay inuu leeyahay awoogay baa intuu tegey gobolka Sool 1910-kii isagoo la socda ciidamada rukuubleeda ee Camel Corpska wuxuu soo qaatay faras Dhulbahantaha kasoo furtay iyo sidoo kale gabadh reer Soolana soo qaatay, waxyaabo yani aan xataa laba jirka loogu sheekayn. Marka xataa 1910-kii iska daa inay tagaan Soole, 1910-kii way ka carareen. Xataa Ingiriiskii baa ka qaxay magaalada Togdheer, gobolka Togdheer, magaalada Burcay ka tageen, duleedka Burcay ka qaxeen, ii sheegay waxay ka qaxeen magaalada Shiikh bay ka tageen, xagga iyo waxay aadeen, ii sheegay, Berberay iskugu urursadeen, iyagoo ku marmarsiyooday in Somaliland ama maxmiyadda waqooyiga ee dhulka Somaliland gudaheeda in Ingiriisku ay kharash kale kusii bixiyaan ayna ahayn wax magaranaysa reasonable oo markaa ii sheegay aana mudnaanteeda lahayn in kharash kale iyo ciidan kale lagu sii bixiyo. Marka dhinaca xeebaha baanu aadaynaa bay dheheenoo xagganu male, dhulkanu male dhul macdan leh oo magaranaysa waxyaabo fara badan oo markaa noo sii sababeyn kara inaanu joogno male. Marka waxyaabo cudurdaar sidaasay markaa xogahooda ku qoreen, laakiinse muhiimaddu waxa weeye inay ka carareen 1910-kii ilaa iyo 1913-kii. Markii dambena bolisiga reverse bay ku sameeyeen oo waxay kusoo noqdeen dhulka gudihiisa, weerar cusub bay soo qaadeen. Xataa Daraawiishta heer bay gaadhay inay ilaa iyo Berbera ay socdaan, inkastoo Ingiriiska xogtaa yara qariyo oo magaranaysa uuna buunbuunin. Marka ninkan sheeganaya inay Laascaanoo tegey oo maxaa la xildhibaan Guruuje mid ay dhahaan, mid dad feed isku daldalayay, mid ka aag cararay buu ahaa, hebelkaa Guruuje mid ay dhahaan.
Marka kaa feerka ka cararaya weeyaan kale awoogay baa Laascaano tegayo gabadh Dhulbahantaa iyo faras soo qaatay. Marka waxaasoo meedhan bay dadka ugu sheekeeyaan oo aan magaranaysaay laba jirka loogu sheekeyn. Marka xataa itus waaba hayaa sawirada haddaan soo saaray iyagoo markaa jaraa'idada kusoo qoraya waxaanu ka baxnay.
Israa'iil ha ka Israa'iil ku soco, ka Israa'iil walaalo, adoo mahadsan. Thank you.
Xogaha Israa'iil waa xogo iyaguna madaxa aad qabsanaysid, yani xogaha ku qoran waxyaabaha aan loo baahnayn inuu magaranaysaay leeyahay dadka reer waqooyiga xidhiidh beela lahaayeen, ii sheegay nimanka Yuhuudda weligoodba, haddii ayba ku ron yahay taariikhaha halyeeyada Yuhuudda waa kuwa la yaqaano. Yani maaha waxaan anigu iska samaysanayo, waa waraaqaha waan akhriyay, xogaha muhiimka oo dhan baan kasoo qaatay, highlight iyo waan u kala saaray, waa kala shaandheeyey inta muhiimka ah underscore iyo baan ku sameeyey highlight. Marka kadibna meel baa gaaraan ku qoray, waan kala shaandheeyey. Marka xogaha ku qoran waad la yaabaysaa iyo cadowtinimada intaa leeg waxa ku kalifayay odaygaas inuu waraaqaha Israa'iil u qorto, inuu doonayo inuu hub ka helo dowladda Israa'iil oo markaa dabcan hubka lagula soo jeesanayo gobollada waqooyi bari ee markaa ay degaan Dhulbahantu majority ka yihiin, waxyaabahaas oo dhan. Marka xataa historically markaad aado dadkii gaalada soo kaxaystay ee gobolladeena lagu soo duulayay, waxyaabahaas oo dhan. Marka dabinadooda haddaad taariikhdooda baadho, adigaan caayin cidna, dadka lama caaye, haddaad taariikhdooda baadho waxaad ogaanaysaa dadka ay yihiin iyo dadkaas waxa ay yihiin. Marka ficiladooda maanta lama yaabaysid. Marka waxyaabahan ah Xabashi baanu ka jecelahay Soomaalida iyo maha wax hadeer bilowmay oo wax hore u soo jiray. Waa wax markii magaalooyinka Daraawiishta laga saareeyey Ingiriiska ugaadhsanayey oo dadka maatadu ay qaxayeen, dadkii xoolaha u dabamarayey oo adhiga iyo dadka ka xadayey ee geela dhacayey oo ii sheegay lo'da u dabamarayay. Marka dad ciidankooda la laayay oo asaysida oo markaa hataa dumarka qayb lagu deeyey oo dhallaanka qayb la xasuuqayay ayay u dabamarayeen oo markaa ay qaadanayeen. Xataa daliil cadna waan u hayaa. Marka haddaad magaranaysa xogaha dabageshid, waxyaaba fara badan baad soo helaysaa iyo cadowtinimada sida ay u dheer tahay. Lamana yaabaysid in madaxa lagu soo duubto. Maaha wax hadeer bilowmay, weligeed bay soo jirtay magaranaysa. Hadeer sirdoon unbaa laga dhigay weeyaane, maaha wax kale. Waa ka baxay walaal.
Walaalo. Mahadsanta. Maxaa marka kala hadlayna waxa saas oo kale ah oo ku markasta shuqroolkii buuggooda u qoray greenka ah? Maxaa kala hadlayna marka kala hajiinayna? Ma isdhihi kartaa derbi Berlin laga dhisto meeshan mise see kula tahay? What's the point kala hadlayna walaalo? What's the point? What's the benefit? Maxaa ka helayna haddaan la hadalnay haddii kale toona dhinacooda maxaa naga xiga ku socdaa? Thank you.
Haddii si cilmiyeysan loo doodayo way fiican tahay. Ummad oo dhan baa waxyaa dooduhu doodaha ay nadiif tahay waa sida ugu wanaagsan ee dadka loo gaarsiin karo xaqiiqooyinka. Marka taasi waa taas. Tan kale ee magaranaysaa inay dadkan weligoodba cadow soo raacayeen. Haddaan taariikhda dib u yaro noqoto, dad caddaan iyo madow oo Xabashi iyo gaalo cad kuu soo raacayba dadkaasaa la hayaa. Dad Soomaaliyeed oo loo soo raacay gaalo madow iyo gaalo cadna waa dadka deegaanka madaqada dowladda ACC degan weeyaan. Caddaynna waanu hayaa. Marka dadkan I have a question, go ahead walaale. Marka dadkan waa dadka noocaasa haddaad ma garanaysahay aad taariikhdooda.